قلبي من رشادي. في سكون الليل أدعو، في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeennii 26aad ee siirada rasuulka, kitaabkeennii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliina sala Allahu calayhi wasalama. Waxaan ku soo jirnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dacwatu alqabaa'ili ila addiin, yeeridda nabigu calayhi salaatu wasalaam ou diinta ugu soo yeerayay qabaa'ilkii Carbeed bacda wafaati Abi Daalib iyo Khadiija. Iyo nabigu waa kii calayhi salaatu wasalaam isagoo horeba ugu yeeri jiray, haddana yeeritaankii aad meelo badan inuu tago usii badiyey. Markii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu arkay, calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu ahaaday 10 sano Qurayshta inuu ugu yeerayo diinta billiini warifq ayuu Nabi Moxamed uu ahaaday baan soo marnay. 10 sano ayuu horta dacwadaas soo socotay. Markii nabigu uu arkay, falamaa ra'aa shiddata cinaadihim, ayaga madax adeygooda darnaantooda markii nabigu arkay, iyo wa tacasubahum tacasubkooda calayhi nabiga ay u tacasubayaan oo ku madax adeygayaan, iyo wa mancahum nashra diini, halkay noo soo maraysa weeyaan, sida ay diinta faafinteeda u reebayaan, ayuu kharaja fi sanati 11 min annubuwati, sanadkii 11aad nabigu wuxuu u baxay ila alqabaa'ili fii aswaaqihim, halkaas noo maraysa suuqyadooda ayuu nabigu inuu aado oo uu dacwadaas ku soo faafiyo ayuu nabigu u baxay. Wa saara Nabi Moxamed wuxuu ahaaday sala Allahu calayhi wasalama yadcuuhum mid qabaa'ilka ugu yeeraya ila diini, mid diinta islaamka qabaa'ilka ugu soo yeeraya ayuu Nabi Moxamed ahaaday calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana minhum, qabaa'ilka waxaa ka mid ahaa man ruux yaruddu Nabi Moxamed radinaya raddan radin, raddigaasoo qabiixan xun, qola si xun nabiga ugu jawaabtay oo si xun u radidaa ka mid aheed. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man ruux yaruddu Nabi Moxamed radiyey raddan, raddigaasoo xasanan wanaagsan, qolo xoogay si fiican ula hadashay weeyaan iyo qolo si xun ula hadashay bay iskugu jireen. Wa kaana min aqbaxihim, wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana min aqbaxihim midka ugu xun waxaa ka mid ahaa raddan xagga radinta Banuu Xaniifata, qolada la yidhaha reer Banu Xaniifo, qolada ugu xun nabiga sida ugu xun oo ugu radinta xun ugu jawaabay markii nabigu xaqa ugu yeeray ka mid ahaayeen. Banuu Xaniifa waa kuwee? Jamaacatu Musaylimata Alkadaabi, Musaylimatu Alkadaab jamaacadii oo ka dhashay. Musaylimatu Lkadaab waa nin sheegtay nabinimo, yacni waxa weeyaan nabinimo in uu sheegtay nin gaaray weeyaan oo heerkaas gaaray, asxaabtaa markii dambe dilay. As'ila: kam in misa sanatan min sanatin oo sanooyin ah ayuu dalla rasuulu Nabi Muxamed ahaaday sala Allahu calayhi wasalama yadcuu mid u yeeraya Qurayshan? Meeqa sanuu nabigu Qurayshta u yeerayey, dacwada islaamka ugu yeerayay? Yacni waqtigan waxa weeye ilaa arrintan laga soo gaaro baa laga hadlaya, waa 10 sano. Dalla rasuulu, wanaga hadda soo marnay, 10 sanawaatin yadcuu Qurayshan ila addiini billiini warifq. Fii ayi sanatin, sanatee ka ahoo kharaja Nabi Muxamed uu u baxay ila alqabaa'ili? Sanadee nabigu u baxay qabaa'ilka ka baxsanaay Mako, degaankoodu ka baxsanaa? Sanadii 11aad bacda wafaati Abi Daalib iyo Khadiija, sanadii 11aad ayuu nabigu bilaabay inuu baxo meelo tagtago badan si loo helo diinta islaamka wax qaata oo u noqda dacwada ka faa'iidaysta loo helo weeyaan, oo nabiga garab u noqda calayhi salaatu wasalaam. Wamaa maxaybay kaana ahayd buu yidhi yaquulu, wamaa maxaybuu kaana Nabi Muxamed ahaa yaquulu mid u yidhaah lahum ayaga? Kaana isimkeedu waa rasuulka. Nabigu muxuu u dhahayey qolada uu u tago? Wuxuu nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam: Marka uu macnaha u tago diinta islaamka inay qaataan oo ka faa'iidaystaan ayuu nabigu macnaha sidaas ugu qowlay. Bimaadaa maxay bay kaanuu iyaguna ahaayeen yarudduuna kuwa ku radiya calayhi nabiga? Nabiga maxay ku radinayeen? Waxay ku radinayeen raddan qabiixan aw raddan xasanan ay u kala bedelnaayeen. Alkhulaasa fii haadihi sana, sanadan waa sanadee? Alxaadiya cashara. Sanadan carada nafsahu, nabigu naftiisuu u bandhigay, fi lqabaa'ili, qabaa'ilkiibuu u bandhigay, fil aswaaqi buu ugu bandhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ajaaba bacduhum, qaar baa nabi Muxamed ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Wa radda bacduhum, qaarna nabiga wuu radiyey, raddan qabiixan, radin xun bay qaar radiyeen. Badul islaam meeshuu idinkaga dhigaya weeye raqam ahaan 37 ama darsigii 37aad idinkaga dhigaya. Badu islaami alansaari ciwaanka on baan ka qabanaynaa halkan. Haadihi midaani badu islaami alansaar, ansaar islaamnimadooda bilowgeedii weeyaan. Asxaabta maxaa loo qaybiyaa? Ansaaru rasuulillaah iyo al ansaar iyo almuhaajiriin. Ansaar waxaa la yidhaha asxaabtii Madiina deganeed, waxay ka koobnaayeen al Aws iyo walkhasraj. Ansaar baa loo bixiyey, nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaana loogu bixiyey nabi Muxamed bay u heeliyeen, diintana way u heeliyeen. Markaasaa waxaa loo bixiyey kuwii gargaarayey oo nabiga Muxamed u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaa ansaar waa qolada u hijrooday soo maha oo soo dhoweeyey, waa noo imaan doontaahe. Nabiga qoladaas soo dhoweydo ansaarta la yidhaahdo islaamkoodii taariikhdoodii ka sheekay. Waxaan ka sheekaynaynaa waa taariikh, waa taariikhda siirada. Markaad aragto sida siiradu waa taariikh weeyaan. Qofku hadduu siiradii asxaabta barto, siiradii rasuulka barto, diinta siday ku bilaabatay, mar walba nabigu meeshuu usoo maray, marxaladihii ay soo marto ogaanaya. Waa qof taariikhda la socduu noqonaya, caqligiisana ku siyaadaya cilmigiisa. Marka ansaarta aad maqashay markii ugu horreydo islaamku bilow uu ku ahaa, soo ugu bilowda lagu sheegaya oo kooban, waana tan. Fi sanati alxaadiya cashara, sanadii 11aad, qadima waxaa soo galay Makata sittatu nafarin, lix ruux oo min carabi Yathriba, meesha Yathriba la yidhaahdo waa Madiine, carabtii deganeed ka mida. Maxay u yimideen? Lilxaj. Sanadii 11aad ee bicthada nabi Moxamed laga joogo 11 oo nabigu uu 51 sano cumrigiisu marayo. Ilaa carabtu nabi Moxamed ka hor bay kacbada ilaah imaan jireen, soo ma ahan? Ayagoo haddana gaalnimadooda iska aaminsan ay halkaa beytka ilaahay macnaha iskugu imaan jireen. Marka kacbadii bay yimideen, xaj meeshaas bay xaj u yimideen. Markii halka ay yimideen baa la yidhi ay nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasi rasuulka kula kulmeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi lix nin baa nabi Moxamed la kulantay. Qadima Maka sittatun, soomuusan odhan sittatu nafarin, waa lix ruux. Lixdaa ruux waxaa la kala yidhaah Ascad ibnu Zuraara wa Cawf ibnu Alxaarith iyo wa Raafic ibnu Lmaalik wa Caamir ibnu Cabdi Xaaritha iyo wa Qudbatu ibnu Caamir wa Cuqbatu ibnu Caamir wa Jaabir ibnu Cabdillaahi ibni Rabaab. Intaas bay ahaayeen, lixdaa nin bay ahaayeen. Magaca hadda aan sheegnay waa lixda kitaabka kuu qorayo, laakiin magacyada nooma sheegin. Lixdoodaas nabiga markay la kulmeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam islaamkiibu u bandhigay si khufya ah weeyaan, ilaa gaaladii kale oo Maka joogtay haddii ogaadaan waa la dagaalayaani. Si qarsoodihii nabiga ku wada kulmeen. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ku dul akhriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka ku dul akhriyey, qur-aankiibaa qalbigoodii saameeyey. Horay waxay u maqli jireen yahuudda Madiina degan ay nabi Maxamed iyagoo sheegsheegaya maqli jireen nabiga aakhiru zamaanka lasoo bixinayo. Weliba yahuuddu waa ku faani jireen oo waxay dhihi jireen baa la yidhi, nabi baa jira lasoo bixin doono oo annagu aan waxa weeye kutubihii horeeto iyo aan waxa weye uga warqabno, nabigaas lasoo bixi doono imaan doona, annagoo yahuuda baa raacayna. Beentooda fiiri. Markii aan raacno adinka waan idinla dagaalamaynaa. Waa u siifaanayaan, ilaa qabiil qabiil baa laysku lay jire. Waxaana idin layn doonaa qatla Caadin wa Iram, reer Iram iyo reer Caad sidii loo dhameeyey, raggii qur-aanka ka sheekeeye weeyaan, baan idiin dhammayn doonaa. Marka horay bay nabiga warkiis usii maqli jireen. Nabigii bay calaxaasil la kulmeen, rasuulkiibay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, sida kitaabku nooga sheekay doono. Nabigii markay rumeeyeen.
Ayuu rasuulku mubaayaco la galay. Mubaayacadaas kitaabku wuxuu noo keeni doonaa baycatu caqabati aluulaa iyo baycatu caqabati athaaniya. Caqaba haddaad maqasho waa jamratulcaqaba, waa meesha nabigu kula kulmay. Caqabadu waa jiirtii weeyaan, jamraduna waa buurta la ganto oo laga bilaabo yoomka yoomunaxriga ah laga bilaabo, keligeed baaba la gantaa yoomunaxriga. Saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqana ayada iyo laba buurood oo kale amidiiba toddoba dhagax lagu dhiftaa. Jamradaa hoosteeda meel ah buu nabigu mubaayaco kula galay. Ballanta uu la galay waa mubaayacada looga sheekeeyo suuradda la yidhaha suuratu lmumtaxina: yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an. Ayaddaas mubaayacada ay ka hadlayso baycatu nisaa baa la yidhaahdaa. Mubaayacadii dumarka nabigu uu la galay waa mubaayaco caam noqon karta, soo ma aha? Ayuu kuwaana la galay. Baycatu caqabati thaaniya noo imaan doonta, mubaayaco labaad waa sanada kale, kitaabka noo sheegi doona. Isla middan buu la galay. Marka mubaayacada qolo walba lagu qabanayo iyo ballanta lala gelayo, mubaayacatu nisaa ayaa loo oqoo jiray, lianna dumar bay marka hore aayaddu kusoo degootay, kabacdina qof walba ballanta lala gelaya weeyaan oo islaamka soo gala. Waana kan kitaabka noo sheega insha Allah. Fadacaahum nnabiyu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed baa u yeeray lixdaa nin oo hadda aanu sheegnay, ilal islaami buu suubanuhu ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam, wa ilaa mucaawanatihi, Nabi Muxamed inay u gargaaraan buu ugu yeeray macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii tabliiqi risaalati rabbihi, nabiga rabbigiis risaaladiisa gaarsiinteeda inay ugu gargaaraan buu ugu yeeray. Wuxuu nabigu yidhi: ii gargaaro, igarab istaaga, risaalada ila faafiyo, diinta iyo dacwada ila faafiya, si risaalada aan u guto igarab istaaga. Way ka aqbaleen, islaamkii qaateen. Lixda nimo haddaan sheegayna waaye. Lixdaa markay islaamkii qaateen, waaba kan, fa aamanuu bihi, Nabi Muxamed bay rumeeyeen, wa sadaquuhu, nabiga way rumeeyeen, wa qaaluu, waxay dhaheen, fii maa baynahum, ayaga dhexdooda waxay ka dhaheen ayagoo isla hadlaya: wallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, innahu asagu annabiyu, nabigii weeyaan, alladii nabigaasoo tacidunaa ay noogu goodin jirtay bihi nabiga alyahuudu, nabigii yahuudu noogu goodinaysay oo noogu cagajuglaynaysay, waaba kan bay dheheen. Nabigiina dhihi jira nabigaasaa imaan doona, hadduu yimaado waan raaci doonaa, markaan raacno awood baan yeelan doonaa, adinkaan idin dhammayn doonaa, nimankayna dhihi jiray yahuudda ahay, walli waa asagii bay dheheen. Falaa yasbiquuna, yaysan nooga hormarin yahuuddu, ilayhi, asaga yaysan nooga hormarin, annagoo aan ku dhegna. Marka maanta saasay iska dheheen baa layidhi. Way laabteenoo waddankoodii bay u laabteen. Walamaa rajacuu, lixdii nimo hadda aanu sheegnay markay laabteen, ilaa bilaadihim, bilaadoodii Madiino ay u laabteen, dakaruu liqowmihim, qoomkoodii waxay u sheegeen, dikra arasuuli, Nabi Muxamed khabarkiisa. Dikri maxaa looga jeedaa? Khabarka, macnaa xuska Nabi Muxamed bay ka hadleen weeyaan. Wadacow, waxay ugu yeereen, hum qoomkoodii, ilal islaami, islaamkii ugu yeereen. Fantashara, wuu faafay, dikruhu, Nabi Muxamed sheegsheegiisii iyo xuskiisii iyo khabarkiisii wuu faafay, sala allahu calayhi wasalam, filmuduni, magaalooyinkiibuu ku faafay. Wa haadaa, qisadan hadda aanu soo sheegnay, huwa daagaani bad-u islaami carbi ee carabi Yathriba. Meesha Yathriba la yidhaah waa Madiine, carabtii deganeed oo Aws iyo Khasrajaheed islaamkoodii bilowgeedii intaan weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo ansaaru rasuulillaah islaamkoodii see ku bilowday, ama reer Madiino islaamkoodu sidaanu ku bilowday hadda aanu sheegnay, qaabkaanu ku bilowday weeyaan. Waxaa la yidhi lixdan markuu nabigu diray wuxuu raaciyey oo macnaha la bixiye baa la yidhi oo ku daray saxaabiga la yidhaha Muscab ibnu Cumayr. Saxaabiga la yidhaahdo Muscab buu ku dara baa la yidhi. Qur-aankuu bari jiray, cilmiguu bari jiray. Wa kaana yusamaa Muscab bilmadiina almuqri, midka dadka waxbara, macallinkii ummadda loo oqon jiray. Safiirkii koobaad oo dacwada islaamka faafinteeda loo diro ayuuna ahaa baa la yidhi. Muscab markuu Madiine tegey.
Fa aslama calaa yadihi Sacad ibnu Mucaad aladii ihtaza carshu raxmaani bimowtihi. Waa noo imaan doontaa insha Allah. Saxaabigii markii naftu ka baxday, carshiga ou dhaqdhaqaaqay, saxaabigaasaa gacantiisa kusoo islaamay. Saxaabiga noo imaan doona wey insha Allah. Sacad ibnu Mucaad baa la yidhaah. Sacad binu Mucaad qisadiisu waxay noogu imaan doontaa markii uu dhintay oo ahayd qaswatu, yacni waxa weeye, Axzaab ay noogu imaan doontaa insha Allah, ama qaswatu Khandaqna waa la yidhah. Isku magac, isku ujeedo weeyaan. Khandaquna waa godkii dhufayska, Axzaabkuna waa gaaladii isi soo bahaysteen. Marka duulaanka magaciisa waxaa la yidhaah qaswatu Laxzaab ama qaswatu Khandaq baa la yidhaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa saxaabiga uu yidhi Sacad binu Mucaad: "Quumuu ilaa sayidikum." Saxaabigii la dhahaya weeyaan. Ma uu dhaawacmay, dhaawaciisii asagoo dhaawaca buu nabigu halla keena yidhi. Markii la keeno yidhi nabigu: "U istaaga." Waa loo istaagay. Markaasuu yidhi: "Reer Banuu Quraydo xukmi," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, "go'aanka gaar nimanka sidaan yeelay oo sameeyey khiyaanada." Markaasuu yidhi: "Waxaan go'aamiyey kuwooda waaweynna ha la laayo, dumarkoodana ha la qifaasha," buu yidhi. Nimankooda dagaalamay oo ballantii ka baxay nabiga Ilaahayu ha la dila buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xugumkii Ilaahay iyo xugumkii rasuulkaad ku xugmid," nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ilaa 600 iyo zaa'id dheeraad kitaabkan ugu tegi doonaa oo nin baa yahuudi ayageed reer Banu Quraydo hal maalin baa la laayay. Dumarkii oo dhan baa wada qayliyey. Hal gabar oo ayadu dishay nin dishay baa laga dilay, macnaha dumarka xaggiis, inta kale far lama saarin. Waa noo imaan doonta qisada insha Allah ghazawaadka markaan gaarno. Marka waxaa kale oo gacantiisa kusoo muslimay Usayd ibnu Xudayr, saxaabiga la yidhaahdo. Sacad hadda aan soo sheegnay markii islaamka uu qaatay waa Madiino, ayuu qoladii uu ka dhasho reer Bani Cabdi Ashalahay buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Kalaamu rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraamun xataa tuslimuu." Dumarkiinna iyo nimankiinna hadalkoodu wayga xaraam ilaa aad ka islaamtaan buu yidhi. Sacad binu Mucaad weeyaan saxaabigaas. Nabigu siduu u jeclaa, maalinkii naftu ka baxaysay asagoo dhaawaca buu nabigu qaaday, dhiig baa nabiga korkiisa ku daatay. Dhiiggiisii nabiga markii uu soo aasay calayhi salaatu wasalaam, ilin baa ka daadata baa layidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka qisadaas weeye qisada lagu sheegayo. As'ila: Man qadima Maka? Maka yaa soo galay fi sanati 11 min annubuwa? Waa soo sheegnay. Maadaa qaala lahum rasuulu? Nabigu muxuu u yidhi lixdaa nin? Hal aamanuu bihi? Nabiga may rumeeyeen? Nacam. Maadaa facaluu? Maxay sameeyeen bacda rujuucihim ilaa bilaadihim, markay magaalooyinkooda u laabteen? Alkhulaasa: wa fii hadihi sana qadima Maka, waxaa soo galay lilxaji u soo galay sittatu nafarin min carabi almadiina, carabtii Madiine ka mida, lix nin. Fa aslamuu, way islaameen. Wa nasharuu, waxayna faafiyeen dikra rasuuli sala Allahu calayhi wasalam fi lmadiina, Madiinay ku faafiyeen. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 26aad. Ilaahay nagu anfaco ee siirada rasuulka.